Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Waayaha Nolosha oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeennan Waayaha Nolosha waxa aynu kusoo qaadan doonaa qeybtii labaad ee waraysigii taxanaha ahaa ee aanu la lahayn Maxamed Baaruud Cali oo ah guddoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka ama komishanka xuquuqal insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan Maxamed Baaruud Cali oo xilal kala duwan oo sare kasoo qabtay xukuumadaha Somaliland ee tan ka horreeyey, haatanna ah guddoomiyaha xuquuqal insaanka, islamarkaana ka mid ahaa ururkii UFO ee taariikhda dheer lahaa, ayaanu qeybtii labaad ku wareysan doonaa barnaamijka. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Waayaha Nolosha.
Mahadsantiin, waa dhowey.
Maxamed Baaruud Cali, barnaamijkeenii hore maaragtay meelo badan baan isla soo marnay. Markii baasaboorada laidin siiyey ee Xamar a ka soo baxayseen, Gaafow ninkii la odhan jiray haystay qaybta immigrationska iyo waxaa, marka Jabuuti baa timaadeen. Horta bal waxaan rabaa intaanan su-aashaa ku weydiin inaad ii sheegtid bal Maxamed Siyaad Barre markii laidin soo daayey waxaa laidinku keenay madaxtooyada ayay ahayd. Marka waa tii madaxa laydin xirxiray ee macawisaha iyo Xidhneedeen iyo garamada, ma sidii baa u xidhantihin markaa wixii intii?
La siiyey garamada. Maya, de Axmed waxaanu joognay markaa muddaanu joognay, 4 bilood meelahaasa.
Markaa la kulmi doontaan?
Marka may, habeenkaa aanu la kulmaynay waa habeenkii ugu horreysay Macawistii iyo garankii aanu xidhanay.
ee ay xidhan tihiin. Ay xidhan.
Saasaa madaxtooyaduna lagu geeyey. Deedna waa kii aanu idiin sheegi jiray ee lacagtana siiyey.
Lacagta yaree dee
aanu ka fikirayna anagu inaanu daara ku dhisano.
Intaad ku dhisataan.
Waan maqli jiray Siyaad Barre dadka lacag buu siyaadaa. Marka waanu ka nimi, lacagtii waxay noqon weyday lacag
ku filan waxay ay cunteen.
Baasabor waa tina la siiyey. Marka baasaboorradii waxaana lagu yidhi
Maxaa malaha keegii iyo dee kofigii Muddo dheer dee maydan cabin malaha dee 10 10 koob maalinta iyo keeg fara badan.
Way goyn weyday. May. May, wallaahi cuntadu way nagu yarayd, midhmidh baanu cunnay. Laakiin lacagtii baa cirka tagtay.
Ayaa cirka tagtay.
Aan waxba goynahay.
Waay, waa ka timaadeen magaaladii, information hodheel baa la dejiyey markaa.
Guri baana lagu dejiyey. Horta habeenkaa hodheel baana lagu dejiyey. Waataan idiin sheego, waxaa noogu soo horreeyey dad laba gabdhood oo la odhan jiray Nuurin iyo Catherine Michael oo naga egeegay. Maalmahaba waa la sheegay, waxaa qolaa la soo daynaya. Marka way noo yimaadeen, iyaga xaaladda nooga warramay. Waxaa kaloo nagula jiray hodheelka waxaa la odhan jiray Mubaarak oo wuxuu ku yaalay Maka Mukarama, wadadii la odhan jiray. Odayaal Berbere laga soo xidhay beryaha iyagana oo la odhan jiray Bursada iyo Cali Qawdhan ayaa ku jiray, iyaga noo yaro warramay. Halkaasay subaxdii dadkoo dhan noogu yimaadeen, dadkii Xamar joogay, dadkii Xamar joogoo dhan oo nalagu soo dhaweeyey. Marka maalmaha waana la casuumay markii dambe, laakiin anaga guri baan, dadkii Xamar deganaa ee mushtariga ahaa ayaa guri noo kariyay, guri baanu ku wada jiray. Wixii xaasaskooda joogeen Xamarna xaasaskoodii bay u tegeen.
Ayay u tageen.
Ha, marka ilaa 4 bilood waanu joognay Xamar ugu yaraan.
4 bilood baad joogteen.
Ha.
Kadib baa markaa laba laba loo siibtay.
Laba laba iyo mid mid loo siibto nin waliba. Dadka qaar waxay tageen Sacuudi Carabiya, annaguse waxaanu tagnay aniga iyo dad kale Jabuuti.
Jabuuti dabeetana, okay, Jabuuti markaad tagteen, ilaa niman intaas aan shaqaynin oo kharash iyo lacag iyo waxba ma jirte, Jabuuti yaa idinku qaabilay, yaa haddana kaasoo aan bixin aad soo geshid SNM-ta aad timaado?
Jabuuti lafteedu dad badan oo ehela ayaa joogay. Aad baa naloo soo dhaweeyey runta haddaad doonayso. Dadka haystay, dad kaloo dibadaha, ehelkii dibadaha joogay iyagu laftooda lacag bay noo soo direen.
Kasoo xidhiidhayay.
Hay'adda la yidhaha Amnesty International lafteedu 6dii bilooda hore way naga warhaysay. Iyaduna Jabuuti waa meel wanaagsan oo dadku aad bay caadifiin, waa dad ehel wanaagsan oo dadka aad u soo dhaweeya. In yaroo kaftanaan ku daraya, laakiin waxaa la yidhahdaa ha ku raagina Jabuuti, hakana raagina, hakuna raagin.
Ha ku raagin baa la yidhahdaa.
Ayo dee.
Laakiin waa dad wanaagsan.
Waa dad aad u wanaagsan.
Waan gartay.
Marka halkaa markaan waxoogaa joognay waxaanu tagnay xaggii SNM-ta oo Balligubadle ayaanu u kacnay.
Waay, Maxamedow, jeelkii laydinku xidhay magaciisa iyo halkuu ku yaallay iyo miyaad garanaysaa halkuu ahaa jeelku?
Jeelku 20 Jiro baa la yidhahday, oo dowladdu way dafaysanayd ba inuu jiro jeelkaasi.
Gebigiisa.
Oo caalamku markay weydiiyaan umay qaran jirinba wuu jiraaba jeelkaasi.
Magaciisa wuxuu ahaa 20 Jir.
20 Jiro baa la yidhahdaa. Tuulo yaroo ka sokaysaa la 20 Jiro, tuulo yaroo u dhow.
Ayaa la odhan
Marka wuxuu u dhexeeyaa jeelkaasi Baydhaba, Xudur iyo Waajid, saddexdaa magaalo Ayuu dhexdeeda ku yahay.
ayuu dhexeeya.
Waa meel cidla ah oo Iyadun baa laga dhisay jeelkaasun baa laga dhisay.
Aan magaalo iyo tuulo iyo toona.
Halkaa cidladaabuu ku yaalla, 20 Jiro baa la yidhahdaa. Cid aragtay ma jiro, qof lagu xidhay iyo askari ilaalinaya mooyaane. Cid kaloo aragto ehel oo maxbuus kusoo siyaarataa ma jiro, hay-ad siyaaran kartaa ma jirto. Siyaad Baraa martegi baa laygu yidhi. Markaasna waxayd markuu soo daynayeen in Ibraahim Cigaal iyo Cabdilaahi Yuusuf, labadaa nin markuu soo daynayu tegay baa la yidhi shakhsiyan. Laakiin cid kaloo madaxoo tagtay jeelkaasi ma jirto oo aragtay.
Ma jirto. Intaa aad ku jirteen mar qura bini aadam kale maydaan arag?
Askartaasuma noo bini aadan ahayd iyo shimbiraha iyo quraanjada.
Askarta ma isbarateen intaa ku jirteen?
Wax la waayey.
Magacyadoodii iyo
Wax la waayey. Askarigu wuu soo kaa hortaagaya, shaah yar buu ku siinaya, amba waxaa yara loogu soo dhiibay, wuu ku dhaafaya.
Hadal kale kuma geli karo?
Ma jiro, kula hadli maayo.
Ma la bedeli jiray askarta mise kuwii yani maalin walba aad arkayseen un bay ahaayeen?
Intii badneed qof qof waa laga bedelay, laakiin inta badaneed dadkii na hortaagnaa un baa ahaa.
Kuwin bay ahaayeen.
Ha. Intii baa ahaa.
Ma dhismo caadiyun buu ahaa mise meel godob ah baa la gelayay dhulka?
Meel god lama gelin, laakiin meel sabada oo adag adag oo ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Maxamed, xidhiidh ma idinka dhexeeyey idinka iyo UFO yani iyo SNM waqtigii kiiska markii laidinka soo ogay ka hor?
Markii hore anagu runta haddaad doonayso, ninkii la oran jiray Lixle toosna maanaan xidhinayn, laakiin nin Obsi la oran jiray ayuu fariimo noo soo fari jiray markaanu ka shaqaynay dhakhtarka iyo iskuullada iyo maalintii aanu qoray UFO. Marka UFOda fariinta ugu muhiimsan waxaad fariintu noo soo faray, uu yidhi: "Baxashii jariidda way heleen, way daydayayaan, iska qariya, meel iska dhiga." Laakiin final iyagii baa helay, kobi bay heleen. Kobigii waxaa loo geeyey Daahir Ciid. Daahir Ciidna Gaani buu dhibay. Gaanina maalintiiba Siyaad Barre ayuu la dhoofo. Waa maalintuu soo diri doono markaa Siyaad Barre guddidii nabad sugidda hayda baaritaanka oo nin la yidhaha Cali Xuseen, Jenaraal Cali Xuseen watay.
Maadaama ururkii yani UFO uu ahaa urur maaragtay niman aqoon-yahan oo dhalinyaro ay sameeyeen, marka dhaqaale ahaan iyo xaggaa markaan ka eegno maaragtay sidii loo raise gareeyey dhaqaalihiisa, dhalinyaradii waqtigaas ee magaalada Hargeysa iyo UFO xidhiidh sidee idinka dhexeeyey?
Horta Horta runtii urur dee officially muu jirin. Waxay ahayd un maalinba cidda haleesha ha tagto dhakhtarka, ha tagto iskuullada, waxa ka soo dhigaan dhakhtarka nadaafadiisa iyo lacagtiisa. Laakiin waxaa jiray urur weyn oo tujaara, raggaan idiin sheegay ahaa, Barra Warsan ninkii la oran jiray suldaanka noqday iyo Maxamed Absute iyo Cali Baaniyaal iyo Wadaadyare iyo Daaudyare, laba nin oo la oran jiro saaxiib. Raggaasaa lacagta soo ururin jiray dhakhtarka, wixii dawo loo baahdo, wixii furaashye loo baahdo, gogasha dhakhtarka haddii loo baahdo. Laakiin annagu urur official ahoo dadkiisu diiwaan gashan yihiin maanaan ahayn. Waxay ahayd wax guud oo dareen guud oo dadkoo dhan ku jira oo dhalinyartana ku jira. Inteedana dee intii wada fadhiisan jirtaan waxayna ugu dhoweyd dhakhtarka oo Dhakhtar Aadan, Allah u naxariistay, Dhakhtar Aadan Yuusuf ugu dhoweyd baan ahayn. Laakiinse dareen guud mooyaane may jirin urur diiwaan gashan oo hebel iyo hebel iyo hebel ba xisbiga ayaa UFA la yidhahdaa, muu jirin.
Muu jirin, saas ma ahayn. Maxamed, muddadii aa xidhnaydeen yani muddo dheer bay ahayd ee qof keligii meel ku xidhan oo dee dhibaatadaas la isolate gareeyo oo xuquuqo badan dee ay ka maqan yihiin ba ahayd. Maxaad yani filaysay? Ma in xabsi daa inaad ahaato keligaa ku jirto, ma in lagu dilo, maxaa in lagu sii daayo? Maxaad filaysay? Midda kale, se ma ogeyd xukunka adiga kugu dhacay, maadaama dowlad dictator ay ahayd oo dee aanay jirin cadaalad iyo garsoor? Ma ogeyd xukunkaaga?
Xukunka waa naloo sheegay maalintii nalagu xukumay halkan Hargeysa, March 15-keedii bay ahayd baan u malaynaya. Adigu March bay ahayd. Waan ogeyn markaa in xabsida ahayn, laakiinse waataan idiin sheegay oo dilkii baanu ka baaqsanay. Markaa farxad baaba lagu farxaya xabsidaayinka. Hase haatee markiina la geeyey 20 Jiro, dee duruufo way isbedelayaan, nin walba meel lagu xidhay oo markaa dee waxaad soconaysaa, tolo weligaa miyaad ku jiraysaa meeshan? Waa maalmahu waa kala duwan, maalmana waxaad oranaysaa wallahi weligaa halkan aad fadhiyaysaa, maalmo badan oo kalena haddana waad farxaysaa, waxaad oranaysaa rajaa ku gelaysa wo.
See ku gelaysaa rajadu?
Rajadu waxay ku gelaysaa dee markaa sheekaysataan asxaabta gidaarka ka sheekaysataan, duruufo badan baa laga sheekaysanaya, war waynu ka baxaynaa meeshan baa la soconayaa. Niyad wanaag baa ku gelaysa. Ya.
Marka waa maalmuhu way kala duwan yihiin runtii.
Way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin, ha. Maalmana murugaa ku gelayso.
Muruga ku galaysa.
Ha, marka laakiinse waa caaday iska noqonaysaa inaad la soo toosto subax walba.
Subax walba toos. Waan gartay Maxamed, yani qofka dee xukunka intaa leeg uu kusoo dhacay, dhibaatada intaa leeg, kulleyba saameyn weyn jiraysaa. Yani culayskaas iyo jeelka iyo xadhiggaa muddada dheer qaatay, wax raad ah oo ama xasuusta kugu reebay may jirtaa?
Runta haddaad doonayso, dee duruufo badan baa nagu soo maray oo marar badan anigu hurdada waaba iga tagtay. Oo markaan idinka sheekeyn lahaa gidaarkaa layga akhriyay fartanoo farta Yuusuf Cabdilaahi Kahange, Yuusuf Geedh.
Yuusuf Geedh, ha.
Una baray buug dhan oo aana karinina la yidhahdaa layga akhriyay gidaarka. Ku seexan jiray. Marka hadalkan aanu ka hadlayna, buuggan qoray iyo meelo badan oo layga wareystay, dawaday ka mid tahay inaad wixii iska ilowdo. Marka dee noloshiibaa nolosha ku sugmaysay. Markaan horta soo baxnayba inuu aragnay caruurta soo qaxday iyo dadkii oo jilicsanaayo soo qaxay, magaalooyinka soo qaxon, Xamar ugu nimi, wixii ku hayey waad ilaabaysaa. Dadkaa daranoo caruur yaryaroo dayuuradii garaacday markay kaaga sheekeeyaan
iyo dadkii dhintay oo dee boqolaal kun.
Boqolaal qof oo dhintay magaalooyinkii oo dhulka ah, wax badan baad ku ilaabaysaa.
Wax badan baad ku ilowdeen.
Haddana kulleyba qof Haddana kulley de way raadku kugu jiraayo xusuustu.
Masaa'ib baa dhacay dabadiina.
Waxaana wanaagsan in laga waramo. Dhakhaatiirtu waxay ku odhanayaan dee ka sheekee ya.
Waa nafis wey.
Nafis weeye, markaad ka sheekaysaba waxbaa kaa degaya.
Waxbaa kaa degaya, pressure baa kaa dhacaya. Maxmed, miyaad waqtigaas, waqtigii lagu xidhay, miyaad gursatay? Xaas miyaad lahayd?
Maxaa xaas baan lahaa ilaa June baan aqal galay, November waa la xidhay, ilaa 4 bilood baan lahaa xaas marka la xidhay. Ya, marka dee waanu kala tagnay. Cidda maalintii la xidhayay waxay ku yidhahdeen saraakiishii soo xidhaysay habeenkii, waxay yidhahdeen 10 mirir baanu kusoo celinaynaa, iyada ku yidhaahdeen.
Iyada ku idhahdeen?
Ha, 10kii mirir 10 sannadood bay qaadatay.
10 sanay noqotay.
10 sannadood baan dabadeed baanu is aragnay.
Way Hargeysay joogtay markaa lagu xidhaya?
Markii la xidhay Hargeysa joogtay. Markii dambe Jarmalkay tagtay oo hay-adahan Amnesty International baa geeyey oo qaxootinimay ku joogtay. Marka Germany baan isugu nimi markaan dambe, inkastoo Jabuuti igu timi. Markii Jabuuti aanu tagnay, Jabuuti bay igu yara timi iyadoo sharci hagaagsan haysan bil.
Warba kala heshay markii saa lagu sii daayay Xamar, way heshay warkiiba?
Ha, Xamar markiiba waa la ogaanaya. Laakiin duruufuna way adkaan Xamar oo telefoonadu may shaqaynahayn, laakiin way ogaadeen de markiiba waa la ogaanaya, idaacadaha laga sheegay.
Maxamed, markii lagu sii daayey, la idin sii daayey, tusaale ahaan qof 10 sano dee meel saa uga curduduubnaa, xaggii socodka oo kale ka waran?
Xag socodka anigu lug baa ay xanuuntay mar oo lug baa laabantay, halkaa lugtaa jilibkay ka laabantay. Xaggana umaan furi karahayn, xaggana umaan manaan sii dayn karayn, manaan xidhi karahayn. Marka lugtaasi saameyn bay igu lahayd intii aan soo baxay oo dhan. Markaan jiifana barkimaan saaray.
Way garaacaysay?
Way xanuunaysay lugtaasi. Laakiin inta muddo dabadeed markii socodkii ii furmay waa iska bogsado, waa iska wanaagsanayd.
Markii hore socodka waad kari kari weyday?
Intii aan ku jiray waan boodi jiray. Markii jeelkaan ku jiray lugtii xanuunaysay, waan ku boodi jiray marka musqusha hogga dee musqusha ahee maqsinka ku yaala.
Oo maqsin ku yaalla.
Markaan tegay Lugta kale aan ku boodi jiray.
Adoo boodi aad gelaysaa? Ragga kale ee kula xidhnaa ka waran, iyaga saasoo kale muu saamaysa socodka?
Waxaa rag nin lug la jaray, suul la jaray baa jiray, Cabdiraxmaan Masalle.
Cabdiraxmaan Masalle.
Suulkaa la jaray inta Xamar la keenay, intuu malaha markaan jeelkan Hargeysa ku jiray ayuu ku dhuftay meel bir ah. Bahalkii baa gaangarin yeeshay, dabeedna waa la jarayba.
Waa la jarayaa.
Laakiin dadku de way xanuunsan jireen, way iska bogsan jireen, cidina may daweynahayn. Dhalinyaraan iska ahayn runtii. Taasaa deena caawisay oo dad iska wada caafimaad qabaan ahay inta badan.
Iyada haydeen si fiican. Markii dambe Jabuuti aad tidhi waad soo dhaaftay, SNM baad dabeetana aad timi. Xageed kusoo horreysay SNM-ta?
Beligubadle ayaan kusoo dooray, xarunta Waxa weeyaan Xamar waxaanu kasoo baxnay 15-kii, aynu 20 jiro kasoo baxnay 15-kii March.
Waa taariikhda waa goorma?
Ilaa 4 bilood baan joognay. Xaggana waxaanu joognay ilaa 7 bilood oo berigaa wuu adkaa in fiisa laga helay Etoobiya. Waqti badan bay nagu qaadatay. Markaa waa 90-kii.
1990 bilowgiisii wey.
90-kii bilowgiisi baan
Balligubadle.
Oo halkaasaa xaruntii SNM ta ahayd. Marka halkaa waxaanu horta bilownay inaanu aragno dadkii qaxootiga ahaa iyo ciidamadii SNM-ta ayaanu siyaarin jiray oonu dee usoo khudbadayn jiray oonu moralkooda soo dhisaynay. Mar dambena waxaabaanu dhisnay ciidan la idhaha UFO.
Oo isku jiro oo isku wada dhex jira oon reero u kala fadhiyin ayaanu samaynay.
Oo SNMta ka Ka mid ah, maasha Waay.
SNMta ka mid ahaa. Ciidan UFO la yidhaahdo.
Markii waddanka lasoo galayna waad la socoteen dee halgankii waddanka?
Anigu waxaan joogay Maraykan baan markaa joogay. Oo berigii aan Jabuuti nimid, dowladda Maraykanka waxay noogu iyagaa noo waxay yidhahdeen, haddii aad dooneysaan waxaan idin geenaynaa Maraykan qaxooti ahaan. Marka Maraykan waanu tagnay badankayagii, laakiin haddana waanu kasoo wada noqonay.
Waa kasoo wada noqotay.
Oo de waxaan doonaynaa inaanu ka qayb qaadano dib u dhiska wadanka.
wadankii dib u Dhiskiisii, ha.
Markaana hay-ad baanu samaynay Soora la yidhaahdo, Somali Relief la odhan jiray. Oo Maraykanna waanu ka samaynay, ka diiwaan gelinay, halkana waanu ka samaynay. Marka Hargeysa markii la yimina hay-addii ugu shaqada badnayd bay ahayd. Dhulkii oo dhan oo wada dunsan, wadooyinku way xidhnaayeenba. Marka wadooyinkii waanu clear garayn, annagaa ka shaqaynay, annaga iyo qolooyin kalea ka wada shaqaynay, oo daarihii dunsanaa, meydkii oo dhex yaalla, miinooyinkii iyo wixii aan qarxin oo dhex yaalla, waxaasoo dhan.
Shaqo badan bay ahayd.
Shaqo badan baanu ka qabanay. Mariga Oo hay-addaas ka qabatay.
Si fiican. Sora, hay-adda aad samayseen, markii halganka laga yimi, dib u dhiskii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii la dhisayey iyo dhinacii dee minooyinkii dhulka laga saarayey iyo guryihii dumay, qaybaha maxaa ku lahaydeen baad is leedahay?
Xagga siyaasadda kumaanaan jirin inta badan. Markaas samafal ahaan nidaamka dhulkii dumay oon wax badan baanu ka clear garaynay. Ururad kaloo badani may jirin beriga. Marka sidii dadka loo daweyn lahaa, sidii iskuuladii dib loogu dhisi lahaa, iskuuladii caruurtu gelayeen, qaybo waaweyn baanu ku lahayn. Ilaa shirkii Boorame oo nabadda waa kii dagaalada yaryar ka socdeen beriga ah. Marka ilaa shirkii Boorame dadkii laisugu keenayay, odaylo waxaan xasuusanayn maalin maalmaha ka mid ah odayaashii Sheekh Ibraahim iyo Cabdiwaraabiya baa noogu yeedhay meel halkaa idaacadda ku taalo, guri sabad ahaa oo odayaashu ku shiri jireen, oo nagu yidhaahdeen, waxaan doonaynaa, shirkii Sheekh baa laga yimi, in Boorama lagu ballamay, marka waxaan doonaynaa dee dhaqaale ma hayne inaa nagala hawl gashaan. Marka xaggii siyaasadda iyagii baa galay, annagu waxaanu ka howlgalnay dhaqaalihii. Hay-ado badan oo international naga caawiyey, ilaa $150,000 waanu ururinay oo cuntadii lagu cunayey. Waqti badan baa meesha la fadhiyey, 5 bilood baa la fadhiyey. Marka wixii lagu cunayey iyo gogashii iyo iskuulka la yidhaha Sheekh Cali Jawhar oo dib loo hagaajiyey oo dadku seexanayeen, waxaasoo dhan baanu ka shaqaynay runtii. Marka qayb weyn oo berigaa hay-aduna way ku yaraayeen dalka, dowladduna dee dhaqaale may haysan. Marka qayb weyn baanu ka qaadanay runtii dadka dib u dejintiisii iyo nidaamkiisii.
Sax. Marka Sora halkay ku dambeysay, maxaa?
Suura ilaa way shaqaynaysay, muddo badan bay shaqaynaysay. Waxay meesha ka baxday dhowr iyo sagaal, maxaa ahaa, malaa 2012 meelaha.
Ayay ka baxday.
Ayay ka baxday, ha. Oo rag badan oo kala samaysmay oo dhalinyaro ah. Waxaanu leeyahay haddii sababahay uga baxday waxaa ka mid ahaa malaha intayadii wada shaqaynaysay ayuunbaa meesha, intayadii xidhnayd unbaa meesha ku jiray. Marka hay-aduna waxay u baahan yihiin dhiig cusub.
Dhiig cusub bay rabaan.
Waa in dhalinyaro kolba ay soo gashaa. Xitaa SNMta lafteeda malaha sida waxyaabaha waxyeelo bay ka mid tahay intii SNMta ahaydun in lagu hayo. Marka waxa weliba waxay u baahan yihiin in dad cusub soo galaan oo dadkii hore bedelaan. Marka sidaasay runtii, laakiin hawl badan oo taariikhiya soo qabatay Hay'addaas hore.
ay soo qabatay. Oo sax weeye. Maxamedow, su-aasha ugu dambaysan doonina ku weydiiya. Idinka 20kii ninine dulmiga intaa la ku dhacay, caruurihiinni ma uga sheekaysaan sheekada iyo dhibaatadii? Ma isbartaan, ma isu keentaan, kulamo ma u samaysaan iyo meel maaragtay isugu yimaadaan? Yani waa taariikh adduunyadii.
Horta dee Soomaalidanu la qabnaayo, dadkii waxay kala yaalaan intaasoo qaaradood bay kala tegeen. Qaxootigii Maraykan bay joogaan, Australia joogaan, Yurub bay joogaan, qaar baa halkan jooga. Marka inta halkan joogta marba ciddii timaado waanu isu nimaadnaa, waana looga sheekeeyaa. Buugganan qore waan ugu talagalay dee inay fahmaan oo inay halkaa wax ka fahmaan taariikhdii. Marka laakiin dee duruufaha dadkaba kala fogeeyey ayuunba annagana na kala fogeeyey.
Waa gartay. Ma rajaynaysaa inaad kulantaan oo carruurta iyo ay isbartaan oo bal mustaqbalka?
Yaa, way noo tirsan yihiin.
Way
Runtii way noo tirsan yihiin carruurta, waanu ka wada warhaynaa.
Waa gartay.
Oo sidii dad walaalaan isugu xidhannahay oo isaga dhow dadka kale.
Waa sax wey.
Marka waanu iska warhaynaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay aqoon-yahan, guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, oo xafiiskiisa noogu warramayey barnaamijka Waayaha Nolosha.
Aad baa mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Waayaha Nolosha oo aa ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan intaynu ku kulmayno barnaamij ka lamidana, dhammaantay waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.